Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa caqabado waaweyn ayaa hadda soo baxaya oo ku saabsan, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Toxic oo Yash hogaamiyaha uu ka yahay. Filimkan waxaan ognahay maalmo yaroo lasoo dhaafayay hadeertaan ayaa lagu dhawaaqay in filimkan 26-ka bishan hadda oo lagu jiro Agoosto, bisha soona soo aadan ee Agoosto, in tiyaatarada la saaray. Sidaa darteed aqbalaadaas aad ayaa loogu farxay, laakiin waxaa laleeyahay aqbalaadaas hadda lagama fiirsanin. Markii la dhahay waxaa la saaraa 26-ka bisha Juun, lagama fiirsanin, sababtoo ah filim biopic ah oo aada u weyn ayaa waxaa la saari doonaa dhanka waqooyiga Hindiya ama Bollywoodka. Filimkaasna waa Eetha oo gabadha lagu magacaabayo Shraddha Kapoor hogaamiye ka tahay, waana biopic. Waxaana directorkii Laxman Utekar oo directorkii filimkii sameeyey Chhaava iyo filmo kale waaweyn ninkii sameeyey. Waayo ma la dhaliisan karo, sax. Horta labada filin waxaa weyn Toxic ayaa weyn oo miisaaniyad badan, toora ahaana weyn, laakiin markii labada dhinac laisku fiiriyo af Hindiga, waxaa macquul ah ayaa laleeyahay in tiyaatarada loo badiyo ninka filimka lagu magacaabayo Eetha oo Shraddha Kapoor hogaamiye ka tahay, in tiyaatarada loo badiyo ayaa laleeyahay. Inkastoo hadda filimkan ninka iibsaday oo meelogalgal badan yahay Anil Thadani, oo ah nin meelogalgal badan, u baahan tiyaatarada badan inuu soo dhacsado, ahna nin geesi ah oo manaxo ah. Sidaa darteed marka aqbalaadaas waxaa laleeyahay Anil Thadani oo keliya ayaa ka badbaadi karo waqooyiga Hindiya filimka Toxic in tiyaatarada loo diido, ama macnaha loo diido ma ahane loo yareeyo. Anil Thadani oo keliya ayaa ka badbaadin karo. Haddii badbaadadaas la waayo, waqooyiga Hindiya filimkan eber ayuu ka noqon doonaa ayaa lagu soo waramaa, oo tiyaataro badan oo ku filan filimka lagu magacaabo Toxic heli maayo. Ninkan odaga waqooyinka Hindiya aad ayaa looga jecel yahay, laakiin jacaylka waxba matarayo, clash ayaa meesha jooga. Sidoo kale filimkan keliya ma aha Eetha, xataa waxaa jiro filim Vivaan lagu magacaabayo, Sidharth Malhotra asagana hogaamiye ka yahay. 28-ka bishan bisha Agoosto ayaa la rabaa tiyaatarada in la saaro. In dib loo dhigaa marka macquula, maadaama hadda wada hadal ama hadalada filimkaas Vivaan aysan hadda ay jirin, keliya filimka Eetha hadaladiisa ee hadda ay jiraan, waxa macquula Vivaan in dib loo dhigo. Sidaa darteed laakiin filimkan waa ku qasban yahay in meesha laga saaro, sababtoo ah Yash clash uma dulqaadan karo. Filimka Maddock Filmsna clash waxba ka dhibi maayo, sababtoo ah asaga dhanba awalba af Hindile lagu daawanayay oo luqado kale laguma daawanaynin. Sidaa darteed marka cabsidaas ayaa hadda jirto filimka Toxic soo food saarta, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka ninka odaga ahay lagu magacaabaya Rajinikanth. Ugu dambeyntii filimkiisii waa lagu dhawaaqay Thalaivar 173. Hadda kadib ma dhihi doono, waxaan dhihi doonaa, saaxiibayaal, filimkiisa lagu magacaabo Dharmaan ayaan dhihi doonaa. Filimkana Ashwath Marimuthu ayaa baa filimkan directorkii Don directorkii sameeyey waa u sameeyey ninka lagu magacaabo Sivakarthikeyan, blockbuster ka ahay. Hadda si rasmi ayaa loogu dhawaaqay. Xataa maalin dhaweed waxaan idin dhahay ninka lagu magacaabaya Rajinikanth filimka dhakhtar ayuu ku matalaa, sidii ayaana dhacday. Waad ujeedaan, dhakhtar ayuu ku matalaa. Xoogayna macnaha xarfaan oo meesha isku garaaceen ayaa hoostiisa yaala ninka odayga ahaay, mididii oo xataa qaliinka oo dhaqaatiirta waa uu haystaa ninkii. Calaa taxaal qolkiis oo wuxuu ku jiray oo bahalkii qaliinka ayuu ku jiray. Burcada kusoo weerartaa umaleyna kulley, nin oo xanuunsan oo la qalaya ma aheene, rabshad ayuu ku gala meesha. Sidaa darteed muuqaalkaas ayaa laga soo bandhigay, first look kaarta dhammaystiran ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Dharmaan ayaana magaciisa magaca lagu magacaabaa. Sidoo kale Raaj Kamal Films ayaa filimkan wuxuu ka yahay soo saare shirkadaas lagu magacaabo. Waxaan iskale Kamaal Xasan, saaxiibayaal. Jilaayaasha kalena dhowaan ayaa lagu dhawaaqi doonaa, laakiin aniga hal jilaa oo keliya ayaan arka oo filimkan qayb ka ah, waana Simran, atirishadii beresamaadkii ee ku jirta filimkii Muqadar ama Mutum Shibaa sida u taqaaniin, atooraha yarkaa gabadha oo jeclaanaya ama Mutum gabadha la dhalatay saa u taqaanaanba. Atirishadaas ayaa filimkan atirishada koowaad ee filimka ah. Gabadhaas oo keliya ayaan ka arkay, saaxiibayaal, oo filimkan qayb ka ah, laakiin wixii kale dib ayaa looga soo dari doonaa. Dhanka kale, ugu dambeyntii filimkii lagu magacaabayo Sardar Part 2 ama Sardar 2 ugu dambeyntii waa lagu dhawaaqay filimkan. Maalmihii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey waxaa idiin soo gudbinaya filimkan in taariikhdiisa weli aana lagu dhawaaqin, laakiin shalay galbihii ayaaba lagu dhawaaqay. Ma aqaan, shalay galbihii warbixino fara badan ayaa i dhaafay, ma aqaan saa u mashquulsanaay kulley, laakiin waa in ka dabageynaa, saaxiibayaal. Sardaartu ugu dambeyntii waa lagu dhawaaqay, 10-ka bisha Sebtembar ayaa filimka tiyaatarada la saari doonaa. Walle waa lasoo cariiriyey ninka lagu magacaabayo Yash, filimkiisa Toxic waa lasoo hareereeyey.
Haddeertaan Tamil Nadu laba filim ayaa 11-ka iyo 10-ka Sebtembar tiyaatarada la saari doonaa, clash ayayna geli doonaan. Sidaa darteed Toxic 2 isbuuc, adigu aan dhehaa 2 isbuuc markuu ka saarnaado tiyaatarada Tamil Nadu, 2 isbuuc kadib laba filin oo Tamiil ah ayaa tiyaatarada la saari doonaa, waana Sardaar 2 oo Karthi hogaamiye ka yahay oo part 2 ah iyo Demonte Colony 2 oo asagana part 3 ama qeyb saddexaad eh oo Anirudh iyo Priya Bhavani Shankar hogaamiyayaal ka yihiin ayaa la saari doonaa tiyaatarada Tamil Nadu markuu 2 isbuuc filimka Toxic tiyaatarada uu saarnaado. Sidaa darteed marka hadda waxaa u malaysaa dhanka Tamiilka in laga soo hareereeyey. Waqooyiga Hindiya waa ka hareereysan yahay filimka Toxic. Dhankaas kale Tollywoodkana wax unbaa imaan doona, waan ka warsugi doonaa, saaxiibayaal. Laakiin haddeertaan waxa waaye Sardaar 2 iyo Colony, Demonte Colony 2 ayaa clash geli doona. Demonte Colony 2 waa 11-ka bisha Sebtembar ayaa tiyaatarada la saari doonaa Tamil Nadu, halka Sardaar 2na hal maalin ka hor tiyaatarada la saari doono oo ah 10-ka baalkii Sebtembar, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah oo aan hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo Jayam Ravi ama Ravi Mohan sidaa u taqaanin, saaxiibayaal. Gurigiisa kiis kale ayaa ka dhacay. Waxaa jiray, saaxiibayaal, markii xaaskiisa isku dhacaayeen Ardaa Rafi, gabadha lagu magacaabo, markay isku dhacaayeen oo hadda furiinka loo ballansan yahay, maxkamadda laisla aadayo, waxaa jira in uu ku eedeeyey gabadhaas in uu xatooye ay geysatay, dahabkii iyo lacagtii ee ka xadda, waxyaabo noocaasa ayuu ku eedeeyey ayadoo buuq hore uu jiray. Sidaa darteed marka waa ku dhex tuurta, wuxuu dhahay dahabkeygii iyo hantideedii xataa waa qaadato, dha waa dhex gashta, micnaha ku dhex tuur aa la dhahaa. Hadda waxaaba soo baxdaba laba qof oo shaqaalaha guriga Jayam Ravi ka shaqeeyo ayaa waxaa lagu arkay gurigooda dahab iyo lacag fara badan. Dahab iyo lacagta fara badanna markii la baaray waxaa la dhahaa Jayam Ravi ayaa lacagtan iska leh oo hantidan asaga ayay ka maqan tahay ayaa layidhi. Laakiin ninkan odayga kiiska waa uu gudbiyey, qof xada ma yaqaano labadaas qofaa. Laakiin hadda gurigooda waxaa laga helay dahabkaas, waxayna u badan tahay ayaa laleeyahay dahabka Jayam Ravi gurigiisa laga xaday ama ka maqan oo xaaskiisa ay iskula dhaceen in ooba dahabkaas uu kamid yahay ayaa macquula ayaa laleeyahay. Marka kiiskaas ayaa soo kordhay, baaritaan xooganna waa oo socdaa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Dhanka kale, ninkii Salman Khan ahay, saaxiibayaal, wuxuu soo wadaa mardhow film biopic ah oo lagu magacaabayo Mahabharata Karna, film la dhahayo ayuu soo wataa. Filimkan waa film biopic ah sida ayagu ay sheeganayaan. Hinduuga waa taqaanaa moogta waxyaabaha Mahabharad iyo ayaga xaggooda biopic oo ka yahay sheeko dhab ah oo ka dhacda waaye. Mahabharata imaanaa, dadkoo badbaadinaa, boqortooyada Mungala lala dagaalaa, hebelo intay ka dhacdo. Waxaas waa sheekooyinka khiyaaliga ah oo waxaa waaye Hinduuga macnaha dadka ay ka dhaadhiciyeen. Sidaa darteed, calaayata xaal, hadda filimkaas waxaa soo saare ka ninka lagu magacaabayo Raaj Kamaal film, ninka lagu magacaabayo Raaj Kamaal afkeyga ku jire. Farxaan Akhtar ayaa filimkan soo saare ka ah, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkana waxaa director ka ah ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Barakesh Barakesh, maxaa la dhahaa, Barakesh Mehra ninka lagu magacaabayo ayaa filimkan directorka ee, saaxiibayaal. Hadda wadahadalada wejiga hore ayaa socdo weli, micnaha saxiix iyo konturaad iyo lama saxiixanin, laakiin wadahadalku waa socdaa ayaa layidhi. Marka dib ayaana laga soo shaacin doonaa haddii wadahadalku uu guuleysto ayaa lagu dhawaaqi doonaa oo Farxaan Akhtar uu ku dhawaaqi doonaa. Maalindhood waan idiin sheegaba, Farxaan Akhtar wuxuu doonayaa ayaan idin dhahay in Salman Khan uu la shaqeeyo oo film oo uu sameeyo. Sidaa darteed filimkaasna soo saare inuu ka yahay Farxaan Akhtar. Hadda marka warkii waa soo baxay, Barakesh nin lagu magacaabayo ayaa filimkan directorka ee, saaxiibayaal. Sheekaduna waa sheeko biopic ah. Filimka magaciisana Karna ayaa lagu magacaabaa, laakiin markii la dhammaystiro Mahabharat Karna ayuu noqonaa. Sidaa darteed marka waxaa laga warsugayaba wax ay taaba in warbixintan la xaqiijiyo ayaa laga warsugayaa dhama, saaxiibayaal. Dhammaan shabakadaha oo idil aad ayay usoo qaadanayaan oo Salman Khan film biopic ah ayuu gacanta ku dhigay ayaa laleeyahay, laakiin wadahadalku weli waa uu socdaa, mana la dhammaystirin, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.